War-saxaafadeedkan tacsida ah ayaa ka soo baxay xafiiska warbaahinta ee xisbiga talada haye Kulmiye, waxaana u dhignaa sidan: Gudoomiyaha xisbulxaakimka talada dalka iyo Kulmiye ahna musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ku hadlayay magaca guddida fulinta, magaca guddida golaha dhexe iyo guud ahaanba xubnaha xisbiga iyo taageerayaasha xisbulxaakimka Kulmiye, waxa uu tacsi tiiraanyale u dirayaa wasiirka wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka Somaliland, Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, oo walaalkii marxuum Aadan Xasan Maxamed ku geeriyooday magaalada Hargeysa, isagoo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo Alle uga baryey marxuumka inuu naxariistii janno fardowse ka waraabiyo, ehelkii, asxaabtii, qaraabadii iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandna uu samiryo iimaan saadiqa ka siiyo. Geesta kale, guddoomiyaha xisbiga talada haye Kulmiye ahna musharaxa jagada madaxweyne, Mudane Muuse Biixi Cabdi, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada haye Kulmiye, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, oo ku hadlayay magaca guddida fulinta, golaha dhexe iyo xubnaha xisbiga Kulmiye, taageerayaasha xisbiga, waxay tacsi tiiraanyale u direen qoyskii, qaraabadii, eheladii, asxaabtii iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland geerida ku timi Cali Xuseen Maxamuud Cali Nambarten oo ku geeriyooday magaalada London ee cariga dalka Ingiriiska iyo Cilmi Aadan Ibraahim oo ka geeriyooday magaalada Hargeysa. Hogaanka sare xisbiga Kulmiye waxa uu labadan mas-uul ee geeriyooday ku tilmaameen odayaal kaalin weyn ka soo qaatay halgankii dibudhiskii dalka iyo isku soo dhoweyntii bulshada reer Somaliland ee walaalaha ah iyo horumarintii haykalka dowladnimo ee Somaliland, iyagoo tacsina u diray hogaanka xisbiga Kulmiye agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Cilmi Aadan Ilkacse, oo aabbihii marxuum Cilmi Aadan Ibraahim uu ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Guddoomiyaha xisbiga talada haye Kulmiye ahna musharaxa jegada madaxweyne, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu Alle uga baryey marxuumiinta inuu jannadii fardowse ka waraabiyo saddexdan marxuum ee ku kala geeriyooday magaalooyinka Hargeysa iyo London, qoyskii, qaraabadii, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo eheladii ay ka baxeenna uu samirye iimaan saadiqa ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.